Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland deggan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan.
Aad baad umahadsan tihiin, daawadayaal, soo dhowaada. Bahashu faraha ayay ka baxday, caycay dhaaftay geeska qaba ayay taagan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni si toosa wuxuu ugu hanjabay maamul goboleedka SSC, wuxuuna SSC u sheegay: marka horaaban indhaha idinka fiirsanay, waxaad samaysan karteen oon idinku fiirsanoo samaysateen, laakiin hadda wax annaga aana mudnayn idinkana aad mudan doontaan ayaa dhici doonuu yidhi haddii aad faraha kala bixi weydaan gobolka Sanaag. Wuxuu ku celceliyay gobolka Sanaag inuu yahay Puntland, in ay Puntland wax la dhisteen, in ay yihiin, maxaan ku dhahaa, maamul goboleedka Puntland. Faragelinta haddii aad joojin weydaan, tallaabaan qaadi cad buu dhahay. Waardaniyow, baasha hoosu deji. Waardaniyow, waardaniyow, baasha deji. Saas ma ahe. Deniyow, baasha deji. SSC waxaan leeyahay, Deni aqli idinma kala wadaayo, waa walaalkeen oo xumaaday, waa doqon, kama kul qaadanayno. Waxaan dhihi karnaa marka waa inaan ka xishoonno. Xitaa waxaan dhihi lahaa jawaab aan la siinin Deni, Deni jawaab aan la siinin, waayo gobolka Sanaag ee uu Deni u hadlaayo Somaliland baa sheegatay, waraaqihii imtixaamka ayay geysay, ayada ayaa halkaa waxaa weeye ka shaqaynayso joogta, annaga maamullo ayay leeyihiin, caasimadiisina ayaga ayaa haysta. Anu Deni meel uu ka soo galay ma garanayo, galdarri iyo faduul ayaan u arkayey. Sidaa daraaddeed Siciid Cabdulaahi Deni SSC caawa digniintii ugu dambeysay ayuu siiyey oo uu leeyahay gobolkaa faraha kala baxa. Bahashu marka Deni inay heerkan gaadho ama uu gacan qaado ama SSC dagaal uu ku soo qaado, waxaa weeye weligiiba miduu u dhutinhayay ayay ahayd. Waxaan leenahay marka dadku waa walaalo, waa ehel, waa deris, way wada dhasheen. Siciid Cabdulaahi Deni maamul goboleedka SSC ayuu diidan yahay maamul ahaantiisa, waan ogeyn. Dadkan hadda uu ku dagaalsan yahay gobolka Sanaagna meeluu asagu ka taliya meh, waa meeluu uu ka taliya Ciro. Marka waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni horta meeshan kama taliyo oo galdarro ayuu ugu socdaa, haddanana wuxuu u hanjabahayaa ree SSC. Marka maxaa meesha maxaa taagan? In laga roonaado. Midda kale, gobolkan dad buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, dhallinyaruu leeyahay, aqoon-yahaniin buu leeyahay. Dadkiisa ayaa ka gaadhahaya go'aan masiiriya, mid ku xidhan ma aho Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay marka gobolkan sidiisaba dadka iskale xor ha laga dhigo, Siciidna xor ha ka dhigo, Cirana xor ha ka dhigo, SSC na xor ha ka dhigto. Qofkii ayagu ay rabaan iyo meeshii ay rabaan ha raacaan. Laakiin siyaasaddu waxaa weeye qof kaste qofkuu qalqaalsan karo ama uu xodxodan karo ayuu xodxodanoo shukaansan oo soo dhoweysan. SSC ayagu hadday wax qalqaalsadaan, ciidan meesha maysa geynin, ayagu waftitooda ma tegin, wasiir ma tegin, taliye ma tegin, qof tegay ma jiro. Lacalaa haddii uu leeyahay SSC ba meesha ku dhex maran, Dee waxaan dhihi karnaa uun fikir ama qalqaale ayay wax ku leeyihiin. Adba dhinacaada ka qalqaalso, wixii ku raaci ha ku raacaan, wixii SSC raacina ha raacaan, wixii Ciro raacina ha raacaan, maadaama dadkii ay noqdeen dadaan ayagu tashan karin, dhinacna aan isku raacaynin oo la kala jijidanayo oo maamullo ay ku dareerahayaan. Hagaag. Marka waxaan leenahay Saciid Cabdulaahi Deni marka horaan faraha idinka qaadnuu leeyahay, oo micnaheedu uu yahay maamulkii aad samaysanayseen waan ka xumayn, ma aana ogolayn, laakiin idinka ayaan idiin raacnay inaad maamul samaysataan. Markaan idin arnaa faraha idinka qaadnuu leeyahay, laakiin kaanaga ha faragelinina. Nimanku waa Harti, way wada dhasheen. Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahante way wada dhasheen, dhulkana way wada leeyihiin. Nin walbaba ninkuu qalqaalsan kara iyo ninkii raaci kara ha loo madax baneeyo. Maanta muule Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo ayaa duulay SSC dhulkaa tegey, kasoo dagaalamay. Waxaa tegey, maxaan ku dhahaa, niman baa tegey SSC, wasiiraa, xildhibaanaa tegey, ma ulo. Laakiin faragelin baad wadaan buu iska leeyahay, wuu goodinayaa. Asba faragelin buu waday, maamulka SSC inuu dhismuu hortaagnaa, wax weligii u goodayna ma jiro, laakiin wuxuu leeyahay dagaal buu ku goodiyey. Kolley Deni marka aqli kaama wada haya, waa doqone, goodigaa wuu kaga dhabaynhayaa. Wuxuuna leeyahay ciidamadiisa dagaal SSC ku qaada. Dhinacaana wuxuu leeyahay Cirow adna dagaal kaga soo qaad, sifaan SSC dhexda aan oga saarnaa oon meeshaba oga bixinaa oon inagu iskugu furnaano. Laakiin waxaa xaqiiqa SSC, Deniyow, haddii ay burburto Garowa adigana ma joogay sida nimankaas iyo door way kaa qabsanayaana, kuwan baa waardee kuwa. Doqontuna ma aragta waxa agteeda, waxa ka fogna ma fiiriso, ka walaalkeed dhibaatadiisa ma fiirisaa. Marka waxaan leenahay goodiga caawa kaa imaaday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba caawa waxaa weye waa lagugu wiirsanayaa, dadkii way kula yaaban yihiin, aqli xumadaada ayaa lala yaaban yahay, doqonnimadaada ayaa lala yaaban yahay. Dadkaadii ehelkii walaalaha adu ahayd weeye dadka aad u goodinayso. Haddii adigu aad damacday inaad SSC kusoo duushad, xabad aad ku ridto, waa meesheeda. Laakiin SSC waxaan leenahay Deni Puntland ma ahee, waa Deni. Deni waa doqon. Puntland dad baa iska leh. Deni madax baa Ilaahay oga dhigay, hadda u dhiibay, walaalihiin weeye. Hadalka Deni xumaan ha u qaadina, waxna ha u arkina, hana u jawaabina, iskaga aamusa, shaqadiinana wata. Deni waxaan ogsoonahay dhibaatada uu wado, in badan baan kasoo soo sheegnay. Deni waxa uu wado inuu dad isku baabi'iyuu rabaa, shacabka inuu isku duruu rabaa, dadka inuu isnacsiyuu rabaa, in la islaayuu rabaa, inii dabka la kala qaadan waayo, biyo la kala cabi waayo wadaa. Laakiin laga yeeli maayo Deni. Deni waa xoolo, laga yeeli maayo Deni. Gacanqaad mooyeene iyo waxbaan dili mooyaane aqli kale oo kaa wada raayi kale ma jiro. SSC maamul weeye, dowladda federaalka aqoonsatay, adna maamul baa tahay, respect. Nimanka Warsangeli waxaan leenahay adeer dhinacun raaca, idinka idiin taallaa, ama Deni ku ekaada ama SSC soo raaca, idinka idiin taallaa taas. Laakiin waxaan leenahay Saciid Cabdullaahi Deni hanjabaadda u wado caawa waxaa weeye tallaabo inay ku xigto gacanqaada ayay ugu badantay, ay ugu dhowtahay, waayo aqli kaa wada maayo ninkaas.